Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga bilowday bixinta liisanka darawalinta tigaha iyo weliba kala wareejinta bugaagta tigaha. Ololahani ayaa ah mid ay wasaaraddu ugu tala gashay in lagu kala wareejiyo bugaagta iyo weliba in liisano loo sameeyo darawalinta wada tigaha magaalada Burco. Gudaha xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer ayay si rasmi ololahaasi halkaasi uga shaaciyeen isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer iyo weliba taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa ololahaasi sharaxaad ka bixiyey maamulaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Axmed Cabdilaahi, iyo maamulaha laanta gaadiidka ee cashuuraha beriga ee Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2023, waxaanu bilownay olole aanu ku soo ururinayno gaadiidka loo yaqaano bajaajta ama tigta. Ololahan oo aanu iska kaashanayno Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo laanta nabadgelyada waddooyinka. Ujeeddadaanu ololahan u samaynay waxa uu daaran yahay laba qodob: in gaadiidka bajaajta ama tigaha loo yaqaan loo sameeyo kala wareejin, sidoo kale in darawallada wada gaadiidka loo sameeyo liisan. Waxaynu ognahay gobolka Togdheer inuu yahay gobolka ay joogaan tigaha ama bajaajta ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana in gaadiidkan loo sameeyo sharciyadii dhammaystirayey. Waxaynu ognahay gaadiidka bajaajta ee gobolka joogaa 90% ama in ka badan inaanay wax kala wareejina lahayn. Sidoo kale waxaynu ognahay gaadiidka darawallada wadaa inaanay wax liisamaan lahayn. Waxaynu ka warqabnaa gaadhiga bajaajta ama tigta loo yaqaano maalintii inay lix darawalo kala degaan, gelinka horena saddex kaxeeyaan, gelinka dambena saddex kaxeeyaan, waxaanay maansuuniga u yaqaanaan. Arrintaas oo runtii noqotay dhaawac ku noqotay bulshadii ay u adeegayeen, waxaweye khasaaro badanna soo gaadhsiisay. Si aan u yarayno khasaaraha bulshadan soo gaadhaya, waa inaan u samaynaa darawal kasta oo gaadiidka wada liisankii uu gaadhi ku kaxayn lahaa.
Waxaan baaq u diraynaa oo aanu doonaynaa inaanu ay baaqaa sida ugu fiican uga soo jawaabaan gaadiidleyda tigaha ah, kuwaasoo aanu ujeeddada aanu ka leenahay tahay in gaadiidka, siduu maamulu sheegay, in gaadiidka tigaha ah wixii cashuure lagu leeyahay, hadday ahaato mid liisana, hadday ahaato kala wareejin iyo wixii cashuuro ku baaqday intaba, in maxaa laga howlgalay dhammaan gaadiidleyda tigaha ee gobolka ka howlgalaa, magaalada Burco ka howlgalaa, oo cadadkoodu dee badan yahay, dhowr kun yahay, oo intooda badan aanayba haystan, 90% aanay lahayn liisanno ay ku wadaan gaadiidkaa ay wadaan, iyagoo riskigooduna badan yahay, khasaarahooduna badan yahay. Markaa si loo kontaroolo waxaa in ololahan lagu soo qaado, maxaa la yidhahdaa, si loo sameeyo liisanadoodii loo sameeyo, gaadiidka ay wataanna ay u yeeshaan xaqlihii gaadiidka iyo maxaa la yidhahdaa darawalkii ay isku waafaqaan.
Dhankoodana taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali, iyo isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, ayaa dhankooda tilmaamay in ololahani uu yahay mid socon doona.
Saaka sidaa la soo sheegay, mas-uuliintii iga horreysa sheegtay, halkan waxaynu isugu nimi arrimihii gaadiidkeennii magaalada inoo joogay iyo gobolka Togdheer ee bijaajka ahaa, oo dhowr jeer oo horena aynu hawshooda dhaqaajinnay, siiba xagga kala wareejinta iyo liisamaynta, in aynu hawshoodii derdergelinno haddii Ilaahay idmo. Ilaahay haynala qabto. Gaadiidka magaaladeennan jooga ee bijaajka ahi, marka loo eego gudaha magaalada, oo gaadiid aad u fara badan, waxaan filayaa laba iskaashataa inooga dhisan magaalada. Diiwaangelintooda iyo tiradooda guud gacantaynu ku haynaa, xafiiska ciidanka nabadgelyada waddooyinka lagu diiwaangeliyaa. Gaadhiga bijaajka ahi ma shaqo galo marka ama la iibsaday magaalada laga xidho ama uu dibadda ka soo galo.
Shaqada ma galo ilaa xafiiska taraafiga loogu sameeyo diiwaangelin, xogtiisana halkaa la dhigo haddii ilaaha ka dhigo. Marka waxaan filayaa iskaashata 2000 iyo waxoogaa bay maraysaa, iskaashatana 1400 iyo waxoogaa bay marayaan. Gaadiidka intaa leeg baa magaalada dhexdeeda Burco jooga ee bijaajka ah. Taasi waxay keentay in dhibaatooyin fara badan yimaadaan. Marka hore bulshada waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan gaadiidkan dee innagaa keensannay oo manafacaadsanayna, oo waxaynu u keensannay in aynu manafacaadsanno oo aynu ku adeeganno oo aynu ku shaqaysanno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaannu iska kaashanno sidii dhibteedana aynu u yarayn lahayn, si shaygii inoogu adeego oo baahidii waxa weeyaan loo keensaday u qabto, dhibkiisiina inaynu yarayno. Dhibkiisu muxuu ku yaraanaya? Innagoo gacmaha isqabsanna. Wadayaashu mas-uuliyaddu iyagay saaranta. Wadow, gacantaada iyo mas-uuliyaddaada ayay ku xidhan tahay gaadiidka adeegsigiisa si nabada in loo adeegsado iyo inuu mushkulad noqdo. Mas-uuliyad darro badan baan ogay oo gaadiidkaa yaryar dadka wata ah. Shilka iyo dhibaatada iyo itixaanka dhacayaana wuxuu ka imanayaa mas-uuliyad darrada iyo aqoonta. Aqoonta darawalku ma aha in isteerinka gaadhiga la qabtoo la dhaqaajiyo, way ka duwan tahay. Marka iskuul dareefarka lagu baranaya darawalnimada, waxaa in badan soo noqnoqoto oo la yidhaahdaa ku xisaabtan dabeecadda waddada mar kasta ood socoto. Dabeecadda waddadu haddaba waa maxay? Waddada aad maraysaa way isbeddelaysaa. Laami adoo maraya bay ciid noqonaysaa, ciid gelaysa ama dhagax baad gelaysaa. Waa inaad taqaanaa gaadhiga aad wadato meesha cadowga u ah ee inuu gadoomo fududaynaysa iyo ismiidhkaad ku mari lahayd eed kaga bixi lahayd halkaa. Waxaa ka mida dabeecadda waddada: goolad bay gelaysaa, dalcad bay noqonaysaa, hoobad bay noqonaysaa, waddadu way soo yaraanaysaa, waddo kalaa karoosaysa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dabeecadaha waddadu la imanayso. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay darawalku inuu aqoon u leeyahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay darawalku inuu aqoon u leeyahay tanka gaadhigiisa. Darawalku gaadhiga uu wataa tankuu qaadi karo inuu aqoon u leeyahay, isla markaana aanu aqbalin 1 kiilo dheeraada in la saaro. Hadduu yeelo, darawal maakaasi waa laga qaadaa ruqsadda.
Hadalka nuxurkiisa waxaa dhameeyey saraakiishii ka horreysay oo soo khatimay. Anigu gebagabi baan ku leeyahay, sida la sheegay, xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta gobolka Togdheer waxaa ku diyaara dhammaan adeegyadii gaadiidka dadweynaha ayaa ku diyaara, hadday tahay liisan, hadday tahay biyakiiba. Waa nasiib darro maanta in dhammaan adeegyadii halkaa lagu diyaariyey ay jiraan in lagu soo qasbo darawallama ama mulkiilayaasha gaadiidka inay qaataan adeegga ay qaataan. Waxaanu u sheegaynaa marar badan oo hore halkan kala hadalnay inay adeegyadaasi ay diyaar yihiin, in haddana ay qaadan weydaan oo maanta laysku soo qasbo ay nasiib darro tahay. Inaan maanta dulqaad dambe aanu jiraynin ee iyo warwareeg dambe iyo wasa dambe aanay dhici doonin, ee gaadiid bilaa liisana ama bilaa kala wareejina ama bilaa dhugmida aanu mari doonin waddooyinka magaalada Burco.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.